Haddaan xuduudkeega xidhanno oo aan jabhadaha iyo mucaaridka Jabuutiba waa lagu soo dhawaynayaa. Imka arrinkaasi waa arrin haddee message ahaan lagu soo diray, ma dhaweyto, maan eeginba mobilka. Waxa weeyaan ninkii dee ay ku xumaato hadhow yuu hadhow qaylqaylin uun. Jabuutina waan isgaranaynaa, Soomaalina waan isgaranaynaa, Somalilandna waxay tahay waa la garanayaa. Taasina waxa soconaya maaha. Dee adeer, haddii ay jabhad sameeyeen, sagaal jabhadood baan samaynaynaa. Cid allaale ciddii cadow ku ah waxay samayso baan samaynaynaa. Haddii ay wanaagga diideen, annaguna wanaagga dee taladeeda waad garanaysaa. Somaliland waa mid, Jamhuuriyadda Somaliland waa mid ka madax bannaan Somaliland, Soomaaliya ee ka madax bannaan Soomaaliya. Cid loo joojinayo iyo cid loo aabayeelaya ma jirto. Sharcigaa shaqaynaya. Balan badan waxaan ku qaadaynaa in mucaarado oo dhan aan kusoo xirayno Somaliland, insha Allah. Hargeysa xafiis kasta wuu furan yahay. Anaa iminka leh xafiis walba waanu furaynaa. Mucaaridka Jabuuti, Canfar, Canfarna waan taageeraynaa, garabkooda waan istaagaynaa. Mucaarada garabkooda taagayna ee Jabuuti ku mucaarida. Taasi waa taa. Ta labaad, Jamhuuriyadda Somaliland mid liicsamaysa maaha. 33kii sanoba ee Axmedow waa dagaal baa laguga jiray. Dagaalkaasi iminku soo ifbaxay. Horena waanu sheegnay, waana difaacaynaa dalkayaga iyo dadkayaga iyo wixii mucaaridee nagu waa cadow. Cadowgayaga cadowgiisu waa saaxiibkay. Waxaasina ma soconayaan. Waddankana waa la garanayaa, Soomaaliya Geeska Afrikana waa isgaranaysaa. Cid allaale ciddii damacda burburin iyo kala furfurid, iyadana waan ku bilaabaynaa. Waa taa.
Waa ku yar darsada, Axmed, waana
Haa, ku darso.
Ana inamadayadaa ka dabageeya in kale. Anu waxaan odhan lahaa Biixi wuu isnabay. Waa askari la yidhaahdo odaygii adeerkay aad buu isku nabay. Wuxuu islahaa bal horta madaxweyne waliba magac buu kaga tegey Somaliland, adigana aqoonsigu ha ku raaco qaybi. Marka uu dadaalayay odaygoo dee muxuu ahaa Sool wuxuu inoogu soo daayey nimankii dibadda inooga joogay, taasay ahayd. Maanta wuxuu weli xeerinayaa Soomaalinimadii iyo laakiin anugu waxaan jecelahay uun inuu iska waabiyo, yidhaahdo war dee hana soo gelina. Adduunkana uu sheego, yidhaahdo dee war bal aniguna halkaasaan u socdaa oo hawl baan wataa, dee dadkana wax kale u socdaan oo dadku marka isha la isku saaraa waa shay cajaa'ib leh. Aniguse wallahi inta badan halkan waxaan u imaadaa Axmed iyo inamadeenaa ku jirowba in qofku muwaadinkiihi uu horta muwaadinad yeesho, bal horta wadaniyad. Oo reer Somaliland waa layna kala jiitaa, qolada Soomaaliya dhankaa qoladii Harti u jiidanaysa, qoladan muxuu ahaa Jabuutiba annaga isu kaay dirta, qoladan Samaroon iyo Isaaqaa Galbeed oo anugu kasoo jeedo. Anigu waxaan odhan lahaa reer Somalilandow, bal qof magaaladiisii la rabo in lagu barakiciyo waa shay cajaa'ib leh. Wallahi markaan dagaalada meelaha qaarkood arko, Booramana arka siday u dhisanto, 2018 baa igu dambeysay, ayaan idhaa subxaan Allah, qofka dib u socod kula rabaa waa qofaan waxba ku ogolayn, mid walaalka ahaado. Marka reer Somaliland oo anigu waxaan odhan lahaa Ilaahay inta dhibaatada ay ku jirtana Ilaahay ka saaro. Inagu Soomaali ma necbin, waxaa laynagu sheegaa cunsuriyad. Reer Somaliland cunsuriyiinsa ma nihin. Bal waxaynu leenahay war bal intayadaa yar intaanu kabanno nala arka. Innaguna maanta horumar baynu insha Allahu tiigsanaynaa. Wixii lugtaynahayana Ilaahay bay naga qabanaya wal haddii Ilaahay idhaa. Laakiin waxaan isleeyahay Bixi weysyarnabayaaye yaan la qodqodin odayga.
Maya, ilaa inta aqoonsiga maaragtay lagu dhawaaqay unbu kolley sugayaan say la tahay. Aqoonsiga marka lagu dhawaaqo dabadeed, maaragtay kolley tallaabo cad baa wax la qaadi. Sidanuu looma aamusnaan karayo. Wixiina dhibayo oo dhan dhinac in laysaga dugaa loo baahan yahay, waayo maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle inta uu meeshaa joogo rajiimkaasi nabadima imanaysa Geeska Africa. Geeska Africa waad arkaysaa sida uu laaqayo ninkaas, maaragtay dadkiisiina duleeyey, maaragtay dadkiisii ay yihiin maanta bilaa kooraan ay yihiin, ay bulaacadu ay dhex socdaan magaalada caasimadiisii, iyo haddana maaragtay lugooyada uu dadka kale ku wado ay aad u badatay. Kolka aqoonsiga dabadeed kolley Somaliland kolley tallaabo way qaadi insha Allah. Taa rajayna taa weeyaan. Aqoonsiguna kolley wuu soo maaragtay wuu wada ahay, laakiin insha Allah maaragtay waxa de maaragtay ataakhiir laa khayr buu yiri rasuulku calayhi salatu wasalaam. Wixii dib loo dhigaayay wuu iska fiican yahay. Waan sugaynaa insha Allah. Maaragtay mana guulaysana dictatorkaasi, waa laga guulaysan doonaa insha Allah. Axmed Nuurow, ku soco.
War waan ku soconayaa. War gabadhii dheemana soo qabada Axmed Bashiir oo habeenkii dhaweyd bay iska Boodo way iska jeceshahay qolkanoo.
Way caytantay, Way caytantay dee, waanu ka saaraya, haddaan ka saaraya. Ku socay.
Waa ciyaalkii Asalaam oo calool malayna sidaasay lahayd, waa caadi. Haye, waayahay, waan ku soconayaa. Dictatorkan horta waktigiisii gaadhay, ninka ugu xun ee laga gami laayahay weeye. Qof shaadh cad inuu arka ma rabo. Inaa sidaa Jabuuti dadku jiimiska ay dhex seexdaan oo kooraanka iyo biyaha uu ka jartuu rabaa, meel walba rabusho. Canfar buu dullaystuu buurhka la dul maray. Marka adeer, annagu Canfar ma nihin. Waxa weeye tallaabo cad baa laga qaadayaa aqoonsiga dabadeed. Waxbaan maqmaqlaynaayo, waxaana inay dowladdu tiraahda maaha. Tallaabo cad iyo waxa weeye ka hortag. Ninkan waa diyaar garoobay, in loo diyaar garoobo weeye. In qacda un lagu war hela maaha. Afar halow baasuukaaba ku filanba, lafihiisu la carari. Irboodkii buu jiimisku dhex socdaa, inuu irboodkana dadka ka horgaadho u malayn mayno. Markaa in la iska celiyo wooye ninkan, inay Itoobiyana iska celiso wooye. Waxaanan hadda YouTube-ka ku arkayaa, sida aad adiguba halkan ka sheegtay, 400 oo Jabuutiyaana la hayaa, 400 oo Jabuutiyaana. Waa ninka Itoobiyana gobolka Canfarta, magaalada Cadaytu iyo Candhuufo ciidanka u diraya.
Waan ka saaray.
Ninka
Waan ka saaray.
Markii hore block baa saarnaa.
Haa, block baan saaray, anaa daraad baan block saaray.
Haa, arkadaa wayna jeceshahay, kadaa waa ciyaalka xaafadda marka iska cadho.
Baan idhaa mar kasta, war qolkeena cayda naga daaya idhaa, mogta waa yara caysanta, waxaan u saaray. Okay, ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Caytamin baan leenahay, caytamin dheema waa iska jeceshahay qolka, waa iska.
Caybay soo qorqorto, kolkaasaan iska saaray, baalki saaray. Ku soco. Caydu waa ka mamnuuc.
Aad iyo aad. War bal barnaamijka niyo shaashada garaaca oo sii share gareeya niyo. Habeen walba miyaanu sheegnaa oo nimankan waan ku wareernaa? Waxa weeye run un baan meesha ka sheegnaa. Barnaamijka shaashada garaaca oo sii share gareeya oo waxa weeye cadowga naga dhiciya niyo. Waa sidee nimankan, maxaa ka qaldan? Runtaan halkan ka sheegnaa, cid kaloo saa u hadashahay ma jirte. Nala shaqeeya dee, wayna sideen.
Way iska hagaagsantahay shaashadu, inoo wada barnaamijka inoo wada, waa shaashadu iska hagaagsantahay. Kii kale anu follow War follow sameeyaana, follow.
Aday ku war helaan. Oo barnaamij
Soo follow gareeya.
Dagaal baa lagu jira.
Ku soco.
Haa, dagaal cad baan, dagaal cad iyo run baan halkaa la soo taagannahay. Annagaa jiimiska iftiiminana, wax walbana sheegana. Dee waxaas isku meelun baan u soconnaa. Waxa weeye ninkaa dictatorka Axmed Bashiirow sanadkanba inuu dhammaysan u malayn mayno. Dhulgariir baa meeshaa yar ku dhici doona. Canfarina ama Eritrea ku darsan ama Etoobiya ku darsan ama iyadaa qabsani. Kolley maanta Saynab Calina waanu sheegay qolkeedii oo 11-kii baan kala qayb qaatay, iyadoo dagaal baana meesha ka socda iyaan dhegaysanayay oo nimankii la baacsanayay. Halkaa baan duhurkiina ka hadlaa. Aad iyo aad dadka walaalaheenna waxa weeye hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday af noqotoba waan la garab taagannahay. Ninkaa dagaalkiisaan kabaha u gashanay, insha Allah waa dhici doonaa. Ku soco, Axmed Bashiirow.
Aad iyo aad. Waxa weeyaan, maaragtay, kolley Somaliland hadda inay dagaal qaado anigu kuma taageerayo, waxaynu dagaal u qaadayn. Waxa weeyaan hadda waxbaa maaragtay dabka noo saaran, waxaas kolkaan ka gudubno, wax isugu kaaya duba dhacaan iyaan lala sugi waayo. Maaragtay in maaragtay horta la ishagaajiyo oo maaragtay horta dhinac kasta la iska dhisaa loo baahan yahay maanta. Laakiin aqoonsi baan sugaynaa. Ha, aqoonsiga ilaa intaa aqoonsigaasi hirgalayo, anugu qaada dagaal qaada ma odhanayo. Waayo maxaa waxa weeyaan bolotika inaa iska xumaysmaa. Ismaaciil Cumar Geleto isagu rabaa taa dhegeyso inuu carqado geliyo oy dagaal gasho oy maaragtay kolkaa Somaliland la yidhaha wakaa dagaal bay gashay, maxay bay samaysay. Sheekada uu fool xumeeyuu rabaa Ismaaciil Cumar Geele. Laakiin waan ku fahanay hadda dagaal kuguma soo qaaday Ismaaciilow. Ha, never. Somaliland dagaal kuguma soo qaadayso. Waxaan dagaal kugu qaadayn, waxaan sugaynaa horta ictiraafkaan sugaynaa. Marka ictiraafka lagu dhawaaqa dabadii, laakiin dhagaha waa lagu soo jiidi, oo waayo dhagaha in lagu soo jiidi way iska caddahay. Halow, halow.
Madow warawar.
Waa la fiican yahay.
War seelaya lee seelaya, iga war xaaladaha maanta.
Life aan ku jiraa, maxaad ka dhiiban rabtaa?
Waan ka dhiiban rabaa, xageed ka hadlaysaan? Ma Etoobiya xaaladeed ka war.
Adu maxaad ka hadli rabtaa?
Arrimihii waxaan ka war Etoobiya de arrimaheeda, inagu de Etoobiyaynu ahay.
Haye, maxaa ku soco?
Marka xaaladaha Etoobiya way yar qasnayda, maxaad igu dhaantaa, nagu dhaantaa noo.
Etoobiya maxaa qasay?
Dagaaladii iyo de wixii socday dee xaggan
Dagaalada Etoobiya, dagaalada ka socda halkay ka socdaan dagaaladu?
Wuu isla quman yahay dee, war inagu dee oramaynu ahayna dee away Amxaaradii.
Etoobiya halkay ka socotaa baan ku yidhi saaxib, dagaalku halku ka socda noo sheeg. Ma Ogaadeen baa dagaalam? Ma Ogaadeen baa dagaalamay?
Gobolka Amxaarada.
Gobolka Amxaara dagaal kama jiro. Adoo halkeed ka maqashay warkaa? Jabaaddiinni ma dagaalamaysaa? Yaa waryaa u baxsaday. Dhegeyso bal anigu Araarso buu baxayba. Maxamed Mohamed kan wata, qofka Maxamed wata ee ugu sarreeya Mohamed. Etoobiya dagaalamay, dagaal ma ka socdo Etoobiya. Allase u rabaanse inay burburto Etoobiya, inay burburto oo lagu kala yaaco allase u rabaan Ogaadeenku hadday u hirgeli lahayd. Yaa war, Etoobiya waddan burburo maaha. War waddankan rasuulkaa noolaa beriguu baa waddankan rasuulku wuu noolaa, ka waran, calayhi salaam, wuu noolaa. Etoobiya saas unbay u jirtay. Wuu duceeyey welibana, baaraka Allahu bilxabashi. Asxaabtii oo dhan baa kusoo qaxootii kusoo noqotay. Taasuu rabaa.
War Maxamedkaasi muxuu ahaa? Maxamedkaasi muxuu ahaa? Dee hadal.
Wayna jiri doontaa. Way kana waan mashquulsanay, haddaan kusoo jeestay. Wayna jiri doontaa, ugu dar, wayna jiri doontaa, wayna jiri doontaa inta adduunku taagnaanayo. Horena waa u jirtay, wayna jiri doontaa Etoobiya iyo Somalilandba. Cidda nolosha kusii adkaanaysaa waxa weye Jabuuti. Mar walba waxay saada adkay, iyadunbaa iskusii adkaynaysaa. Inay waanwaan gashaa u fiican oo Etoobiya u tagto taa Somaliland anaa kaaga horeynaya, ii reeb boqolkiiba sheerin. Ilaa waxay u dagaalamayaan waxa weeye Etoobiya hanaloo daayo, anaga dekedeeda ha loo daayo. Ya dekedayada Etoobiya ha loo daayo. Iminka waxay u arkaan de waddankaa yar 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 ee Jabuuti ee itaalka ali xusey Etoobiya ku khasab inay kugu soo noqoto oo meel walba balaayo ka fur. Wax macquula maaha. Waxa fiicnaan lahayd inuu iska baryo tago.
Aad iyo aad.
Anu Ismaaciil waxaan kula talin lahaa inuu caqliga caadigaa qaato oo uu yidhaahdo Abiy Axmed iyo Muuse Biixiyo wixii dhacay way dhaceen, aynu qaybsanay sheerarka iyo wixii jira. Somalilandna waa aqoonsanahay. Intaasuu isku badbaadin karaa. Ee wax kasta uu hadduu qori keeno labaa la keenaya, hadduu saddex keeno afar baa la keenaya. Meeshuu degan yahayna waa saxare.
Aad iyo
Waxa uu halgamayaana waxa weeye khayraadka Etoobiya. Waxa uu halgamaya waa khayraadka Etoobiya, wax kale maaha.
Dee lacagta
Mar kasta uu fogeeyana way kasii fogaanaysaa, mar kasta uu fogeeyana way kasii fogaanaysaa. Waxa u fiican Ismaaciil halkan uu kolley wuu saaran yahay qolka, wuuna dhegaysanayaa. Ismaaciilo, waad ku jirtaa kolley meesha. Waxaan kugula talin lahaa inaad arrimaha dabciso oo xaqiiqada aad wajahdo, beenta iyo qaracda iska dayso, aad eegto dhulkaaga iyo inta aad kusii jiri karto. Waxa aad u halgamaysaa waxa weeye dekada. Waa adiga lahaa dekedeeda waa nolosheeda, maraakiibtaanu ku durnaa xanuunsada. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa xaqiiqada waasha maraakiibta bukoota iyo doonyaha xanuunka qabaa daaweyside. Ilaa haddaad Etoobiya isku dirto, doonyihi way kaasii fogaanaya. Itaalkaaga eeg, ma soo khasbi kartaa Etoobiya? No, ma soo qasbi kartid, ma qasbi kartid. Xitaa haddaad Awdal iyo eryadan burburiso, dagaal unbaa ka soconaya. Etoobiya Berbera u furan, waxba qaadi maysid. Meeshaad u halgamaysaana waxa weeye adigu dekadaadina way sii xidhmaysaa, birta tareenkaa la fujinaya, biyaha la joojinaya. Arrinta ha isku adkayn Ismaaciil, qolka waa ku jirtaa, ha isku adkayn. Dariiqa aad raaci lahaydna waan kuu sheegaya, waxa weeye dhexdhexaadka Soomaaliya ah. Ma maraakiib iyo diyaaraday wax kugu keenaysaa? Meel waxba kalama soo gaadhayso iyo dhibaasakaraada. Waxaad u halgamaysaa waa dekadaada aad maraakiibta ku durduraysid. Waxaan ku odhan lahaa inaad xaqiiqada wajahdo weeyaan oo aad tahdo Somaliland ii reeba 40% dal walaala ah oo wax qaybsada oo dekedaha wada jooga oo Berbere iyo Jabuuti la walaaleeyo iyo Addis Ababa. Intaas ayay dani kuugu jirtaa. Ee ma qasbi kartid Etoobiya, Somalilandna ma qasbi kartid. Haddaad Awdal dagaal ka ridana wuu soconayaa. Reer Awdal hadday dagaal galaan, Etoobiya isku dirtaan boqortooyo dowlad weyn ah. Jabuuti gaajay kula soo gashay, gaajo iigu dagaalan bay leedahay. Dee adiga gaajada waa isla goodoomaya, adiga gaajadii Jabuuti waa isla goodoomaya. Etoobiya ma khasbi kartaan, Etoobiya ma khasbi kartaan. Intaasaan kaga baxan.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Milki, milki qofka wato, ma dhiibanaysaa fikirkaaga? Milki qofka wato. Nimankaa Ogaadeen, anigu waxaan la yaabaa, aad iyo aad waxaan la yaabaa nimankaa Ogaadeen ee lacagta Etoobiya cunaya, ee Etoobiya ku hoos nool, ee maaragtay waddankan Ogaadeena la yidhaha ku iibiyey 20-ka jawaan ee sonkorta ku iibsaday, iyaa raba mar kasta inay Etoobiya ay ka xumeeyaan suncadda Etoobiya. Adeer, suncadtu aad ka xumaynaysa maa Etoobiya. Rasuulka oo nool bay jirtay.
Misaa laga joogaa? Waxaad dhegeyso, hijriyadu ilaa misay socotaa? Intaa waddankan Etoobiya wuu jiray, ma burburo. Waddan burbura ma aha. Soomaalidiid soo qaba, gacanta soo taagantay. Haddaan soo qabanayo, gacanta soo taag. Bal aad dhegeyso, Etoobiya waddan sidaa ku burburaya ma aha. Bal aad dhegeyso, Etoobiya waa waddan rasuulku u duceeyey, ducadii rasuulka qaba. Bal aad dhegeyso, waddan burburaya ma aha, ma burburto Etoobiya. Iska ilooba, ogaadinuu taa iska ilooba. Anu taa nii sheegtaa weeyaan. Soomaalidiid haye.
Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Innagu, Axmeda, waxa weye horta Jabuuti cadaawad uma hayno, duulaan kuma nihin, dagaal lama rabno. Hase ahaatee hadday ayadu dagaal u aragtay dan, waanu soo dhawaynaynaa.
Dee jabad bay samaysan leh.
Weliba si farxad leh u soo dhaweynaa hadday arrintaas samayso. Aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Koodhe ninkay u daran tahay, u daran tahay, ma garat?
Aad iyo aad.
Waxa weeye Etoobiya iyo Somaliland arrintoodana maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland baa caddeeyay cid hor istaagi karta iyo cid tooshin karta arrintaa. Xasan buu la hadlay, waad ku daafay, meel walba waad martay yuri, dal walba waad la kulantay, soo aad garatay maa? Arrintaa cid hor istaagi karta inaan ma jirto. Jabuutina waa saa sheegto, wallaahi danta waxay ugu jirtaa Jabuuti, danta waxay ugu jirtaa ayadoo Somaliland iyo Etoobiya wax la qaybsatay.
Aad iyo aad.
Taanis kale oo Jabuuti u furan oon caqli darro iyo doqonnimo ahayn ma jiro.
Ma jiro.
800,000 oo 70% dadkii degaanka lahaa ee ugu gobollada badnaa xaq iyo xuquuqtoona ee ku haysan, ku dhibaataysan yihiin, samreen, dad islaami yihiin, ma garatay?
Aad iyo aad.
Ayaa oo wada cadhaysan oo waxaan ku uri mar qura inay ku qarxaan waxba ku ahayn baa dul degan, ma garatay?
Sax.
Ismaaciilna meesha da dhaxal muu helin de, ilaa 98 ku taagan yihiin, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waana maanta de waxaan malanaya waa ka gabagabo inuu ceeb iyo waran kaga tegi doono malanaya, ma garatay?
Ismaaciil waddanka intuu burburiyu ka tagiyey.
Inuu burburiyo.
Jabuuti kama dambaynaysa isaga.
Jabuutina ninkii DP World haystaa sheega, wuxuu yidhi waxaan ballan ku qaadnay inay asalkeeda siday ahayd aan ku celino, ma garatay? Oo markii horeba de Saylac baa shidnayd oo magaalo weyn ahayd. Jabuuti Faransiiska baa soo degay oo waddo tareen ka bixiyey, Etoobiya geeyey. Sidaasay Jabuuti Jabuuti u noqotay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Haddana hadday Etoobiya kasoo guurtay ganacsigeedii, dee albaabada u laabmaya. Ninkana wax weyn waddanka ka qabta ma jiro. Waddanka waa bilaa horumar weyn, waddanka dhana la aqoonsan yahay, weliga dagaal ka dhicin. Maanta Boorama ka qurux badan, ka dhaqaalo badan, ka nidaamsan, lagu noolaan karaa, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Waddan ma laha, biyo ma laha, leyrka Etoobiya siisa, biyaha Etoobiya siisa. Waddankan caqli darana.
Gudaafadii baa meel kasta dhex taalla, faarin waxaad arkaysaa.
Taala noloshii dadku way baaba'een. Imika ninka Jabuutiyaanka wax haysta ama Dirdha buu guuraa ama Somaliland buu guuraa hadda, soo ma ogid? Meesha waa shaqo tagaa un.
Waan ogahay.
Wuxuu arkay qofku inuu ku noolaan karin, waxbarasho ma laha, oo jaamacado fiican ma laha, oo aqoon wanaagsan ma laha, oo shaqooyin fiican ma laha. Meeshan group dayday baa haysta, ma garata, wax baadhuun.
Aad iyo aad.
Nolosheedina waa bilaa horumar de, ma garatay? Marka ilaa waxa weeye waa la wada noolaanaya.
Aad iyo aad.
Diiday yidhaahda anaa keligay noolaanaya, saaxib, inaan noolaada haddaad ii diiday, inaad dhintana iima diidi karaysid. Annagoon ku dilaya, annagoon kula dhimanaya.
Waa run.
Waad garatay ma?
Aad iyo aad.
Yaa las qasbaysa, nimca lagu jiraa, nimcadaa Jabuuti ha ogolaato, Ilaahay ku shukrido, dadka waxaa la qaybsato, deriskeeda wanaag ula dhaqanto, xumaan iyo wadan, cadaawad iyo wadan. Haddii laakiin bilowdo, annagana waan bilaabaynaa.
Way bilaabeen iyagu.
Waa lala bilaabaya, waa lala bilaabaya, ma garatay? Maanta waan ku faraxsanay odaygii Muuse iyo wasiirkii arrimaha dibadda. Beryahan waan ka cadhaysneen, waa maxay maamulka Somaliland jilicsan? Ismaaciil Cumar Geelle lahaa dhabarkaa liiga toorreeyey. Wasiirkiisa arrimaha dibadda arkayna suu u hadlay, dhallinyaradoodii, aqoon-yahankoodii, madaxdoodii siday u hadlayn lahaayeen habeenkaasi waan u qaadan weyne. Wixii nagu dhacay, maxaa ku dhacay? Xidhiir mala yeelan Etoobiya, maxaa ku dhacay? Jabuuti ma dhibaatan u geysanay? Ma nuclear ma ku riday? Ma cid baa ka dhacday? Ma xidhiirka Etoobiya iyo nolosha iyo horumarkaan dhisanabay ayada u ah dhibaato u ah?
Makaankii baana laga soo riday buu yidhi.
Haa, waan u qaadan lahayn hadalkaa mugta, hadalkaa laftiisa. Odagaas inuu soo fadhiista weeyaan, warbaahinta uu raaligelin ka bixiya, waxaa la bixiya. Hadduu bixin waayo, iskabadaa jabhaduu keenay iyo rag buu keenay. Wallahi billahi tallahi, ololka lasugu tegaya, xagaaga lasugu imanaya, wallahi badda dhexdeeda. Soo aad garatay maa? Waayo airportkooda xuduudu saaran yihin, dekadooda qori aa kaa gaaraya, qoriga aa ka
Qorigaa ka gaadhay.
Ma garatay? Waniyo nimankaas waan ka yaabay nimcaday ku jiraan iyo sidii Ilaahay u burburinayaan ka yaabay. Anugu waxba ma haystaba.
Aad iyo aad.
Yurub maran mawad buu ka baqaa. Markay hore aqoonsan ma ahayn, waxna ma ahayne, waa isla dhimananaa saaxib. Soo dhimashada ma waxa la rabo iyo dhibaato waa la gelaya saaxib. Anaaba ku casuumaya.
Welcome de.
Marka dadka kale aan u baneeyo hoosta idii wada dhegeysanaya, insha Allah.
Asma, Asma.
Weliba eeg, sugaa tagine, weliba wax iska dhaadhiciyeen bal caqli xumadooda, bal dhaqa Jabuuti ay leedahay oo Somaliland soo gala miyaad aragtay? Waxay leeyihiin dhaqaalaha iyaga ayaa ku baxaa Somaliland bay meel walba usoo furteenoo caqli xumadooda. Bal dhaqaalaha Somaliland ay siiyaan xaggu jooga? Bal caqli xumadooda waxay iskugu sheekaynayaan eeg tii
Muudgal.
Tii Soomaaliya Tii Soomaaliya la yaabsanay.
Boqortooyo. Alla, madaxdayadii baa joogtay, soo qabatay. Inaadeer, waan ku salaamay.
Laga qaaday, waa laga qaaday, waa soo dhow, waa laga qaaday. Markaa caqli xumadoodaan ka yaabay, taasaan la yaabay, caqli xumada ay hayaan. Somaliland miisaaniyadeeda cid ma dawarsato, waxeeda isku filaysiisaa, cid ma irsiqa Ilaahay bay aaminsan tahay, weligeedna Ilaahay bay aaminsanayd. Laa ilaaha illa Allah Maxaa rasuulullah baa u suran. Waxa weeyaan haddii maanta aad cadowdaan, waan ogaa 34kii sanaba inay Somaliland cadow ku hayaan. Dowladdiina Xaaji Ibraahim Cigaal uu xuduudaha ka xidhay, intay xidheen lala xidhay ay cabaadeen. Haddana in yar buu ka xidhay dhowr bilooda waa kuwii cabaad ka waray. Waxa weeye maanta mucaaradka Jabuuti cid walba ahaadee wuu furan yahay, dowladduna way sheegtay, beejkeedana way ku soo qoraysaa, wuu furan yahay. Mucaarad kasta oo Jabuutka wuu furan yahay, waana ka guulaysanaynaa, waana isbaranaynaa. Ixtiraamka Soomaali aanu haynaa maanta jileec ma lihine, dad waxaan nahay naxariis badan, dadka dabagelin. Maanta qof kastoo noola bolotiiga, qof kasta oo il gaarana u eega, il gaaraan ku eegaynaa. Kiina na qiimeeyo waanu qiimaynaynaa, kana qadariyo waanu qadarinaynaa, ka cadowtimana wada cadowtimo laba jibaara ayaanu u haynaa oo weliba aan tusaynaa. Waan ka baxay.
Aad iyo aad, Asma.
Haa, anigu waxaan odhan lahaa horta Ismaaciil waxaan u arkaa uun si naag hinaastay lala guursaday. Maaragta naagaha marka lala hinaaso waxay doonayaan iyo waxay diidayaan toona lama garto. Marka Muuse waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar waa islaan hinaastay, odaygii baa laga qaaday, odaygeeduna Etoobiyay ahayd. Marka boorka labada boor waa la qaybsan lahaa uun, oo dadku waa dad ehela oo si uun baa loo heshiin lahaa, loodhan lahaa inuu kala qaybsana degitaanka wax la soo degayaan Etoobiya. Se Ismaaciil wuxuu isla doonaya keligii inuu wax cuno, waxna ma soo dhaafayaan. Anagu haddaan reer Jabuuti waxaan leenahay Somaliland ha nagu dirin, xagaa baa jira dhulka, ummaddu meelay u kala baxday doonaysa. Etoobiyana hadduu la coloobo, Somalilandna la coloobo, dadku xagee u baxayaan?
Sababtun already wuu la coloobayba, waa kan imika bilaa Kooraan weeyaan.
Haa. Kooraankuna go'o, biyuhuna go'o, ma aqalkiisu noo furaya? Waa kale.
Oo hadda ma kooraan baa jira? 10 cisho waa bilaa.
Kooraanna ma jiro, biyana ma jiro. Marka waxaan leeyahay Ismaaciilow, dadku dani waa seeto, dani waa seeto. Aduu daad boorka u eegayso, shicibka u danee.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Haya, adu ha caytamin, waan ku arkaya inaad soo gashay. Ha caytamin, cawa, cawa, ha caytamin, cawa cadiif, ha caytamin.
Axmed Bashiir, alla yabaarik calaykum. May dadka caytama. Aad baan kuu salaamaya horta marka hore.
Waa lagaa
114-ka qur-aanka iyo islaamnimada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaa walaal kugu salaamayaa.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan ahay reer Somaliland, waa inantii halgan maalintii horena kuu timi, walaalkayow.
Aad iyo aad.
Horta marka hore adiga inta hoos kaa dhegaysanaysa, inta qolkaaga ku xidhan, marwe iyo mudane, inta korka joogta, dhammaantiin waan idin salaamaya.
Waa lagaa qaaday.
Marka xigta waxaan ahay reer Somaliland.
Ku soco.
Qadiyadda Somaliland dadka ay ka go-an tahay, reer Somalilandna waa isku wada mid. Waxaa jira reer Somaliland aan hadda joogin gudaha oo Etoobiya ku nool, oo Kenya ku nool, Africa ku nool, Asia ku nool, shanta qaaradoodba ku nool. Waxaa jira dadaanu iisir wadaagno oo aabbayaalna wada dhalay, oo laakiin dowlado kale iyo qomido kale ay dalka iyo xuduudaha iyo burburadii dhacay ee goonigoosadkii iyo gumaystayaashii na kala xakireen, laakiin dee dhiig biyo ma ayaan walaalanahay, Axmedow.
Ku soco.
Dhammaantood shucuubtaas oo dhan aan walaalaha nahay ee aabana Kulmiye horta halkan aan ka salaamaya maadaama fursadda ay siisay.
Ku soco.
Waxaan ku salaamaya sanad guurada 26-ka Juun ee kasoo wareegtay Markii aan xornimada qaadanay 1960-gii oonu ka joogno 64 sano hadda, waxaan ku salaamayaa qiimeynta walaalnimo iyo ehelnimo iyo isirnimo ee naga dhexaysa. Halkaa markay marayso, annagu waxaanu hayn waxaa afka Soomaaliga ku hadla Soomaal ee geela hoostiisa galee maasha dadkii ugu horreeyay calanka uu ka babado. Waan maqlayay maalmahan oo dhan inaa lahaa calan buluuga la saartay. Annagu calan buluuga maanu saaran, balse waa naloo keenay, laakiin waanu diidnay. Calankaanu saarnayna waanu soo bandhigi doonaa. Sarreeyo manusqaano siduu yahay balaan eegay ka nasiib kana saar. Waa adeerkay aniga. Afar baan ka tirsadaa, Ilaahay jannadii firdowsaa geeyo. Annagu waxaanu nahay dad Sugandhaadhiya, waxaanu nahay dad geelmaala, waxaanu nahay dad dhulkooda aada u ilaashada. Laakiin problem baa dhaco haddaanu markii dambe tiknolojiyad qaadanay oo dumurqaadiyad qaadanay oonu meelaha ka yalo yalo idhaahdo, dad baa mooday inaan dumayno. Kursiyadun baanu kala riixanaynaa mooye kala tegi mayno. Soomaaliyay maqla, jaarkow maqla, dhibtaan u soo marnay dalkan. Ha inta aanu maanta nahay kala badho badha way dhinteen. Maantana waxaanu diyaarunay inta aanu nahay kala badho inu dhinto. Xorriyadduna way naga go-an tahay. War nimanyo Soomaaliyeed, afka doontama ku hadlay, Soomaali aanu afka wadaagno. War nimanyo, 1960-gii xornimada annagu cid kumaanu biirin, annagana lagu soo biira. Problemka reer Somaliland haysta waxa weeye 1-da Luulyo annagu cid kumaanu biirana, nimanaan dowlad haysan. Talyaani 10 sano ku yidhi mahmiyadaan idin baraya baan u tagno walaaladaya oo qiirana qaaday. Sidaa darteed annagay nagu biirane, annagu kumaanu biirin walaaladayda Muqdisho. Dabadeedna ujeedadeedu waxaydan shan isla daydano, shantii labana waa kuwaad arkaysa weli dee la jooga mahmiyada hoos jooga iyo dowlado kale, iyaguna 37 bay maanta ku jiraan. 91-kiina waanu ka noqonay. Ilaa maalintii aanu ku nin walaal isma qaadi karno ee diyaaradana rusheeyeen. Waxaan maqlay iyadoo meelaha laga leeyay waxay sitaan.